Xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen hay-adaha gargaarka inay la soo gaaraan gurmad deg deg ah. Sida faahinta warkan oo magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen oo warbixinta Somali Channel Muqdisho uga soo diray.
Naafada ku jirta isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho oo sida la sheegay kusoo dhaawacmay dagaalkii 7-7, islamarkaana soo wajahday dhibaatooyin dhinaca nolosha ah, ayaa waxa ay codsadeen in lasoo gargaaro. Cabdimahad, afhayeenka naafada, iyo qaar kaloo isla naafada ka tirsan ayaa mar aan gaaray isbitaalka ay ku jiraan waxa aan weydiiyey waxa ay tahay dhibaatada ugu daran ee haatan soo food saartay, waxayna ii sheegeen in ay haysato biyo la-aan, cunno la-aan iyo sidoo kale in aysan heli karin waxyaabaha kale ee muhiimka u ah noloshooda, iyaga oo ugu baaqay hay-adaha deeqbixiyaasha in ay usoo fidiyaan gurmad deg deg ah.
Iska dhaaf cunno la cunee, biyo aan cabna xataa annaga maanta ma haysana. Biyo inaan feestaynoon farxanna iska dhaaf, wataa meeshaan biyaha ka cabna annaga barkadaas dad baa noo sameeyey, dawlad nooma samayn. Wax biyoo lagu shubaa lalayahay. Sababta waxaa weeye matoor, laba matooraa taal isbitaalka annagoo nala siiyey, hay-adana siiyeen, shidaalkii lagu shubayaa maqan. Dhibaatadana haysata waxaa weeye dadka biniaadanka hadda wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo ayuu ku nool yahay. Cunno ma haysanno, biyana ma haysanno, dawana ma haysanno. Dhaawacayay kullis waa dawala'aan. Dad badanoo jiran baa nugu jira, qaar barbaray baa nugu jira. Hadda idinku maydaan soo arag. Haddaad ribaartooyinka hoos u dhex gashaan waad naxaysaan. Isbitaalka dhinac baa dayactir iyo dhismo lagaga wadaa. Guriga ugu badan oo 30 qof noo jiifto buu dumay. Meel la seexda xataa ma laha, meel la jiifta male, biyo la cabo male, cunnana male.
60 jir aan nahay, intaada si aan ku soo gaaray 14 sano aanu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed. 77-kii yaan 73-kii aan ku indhabeelay. Ilaahay kuu roonaaye, bismillaahi. Marka waxaa waaye maanta maalin ka xun ima soo marin, Abriil isoo mar oo tan ka liida ima soo marin. Daawo ma haysanno, Ilaahay kuu roonaaye, cunto ma haysanno, Ilaahay kuu roonaaye, wax noolal ah oon haysanno meel. Xataa ceelkii biyaha aan ka cabbaynay, laba ceel oo midna RCRC ayna siisay, midna hay-ad ayna siisay yaan haysanay. Waxa Allahi wax ay biyo ku soo saaraan oo dhulkii ugu soo saaraan ay biyaha ku jireen yaan laanahay.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.